Galab wanaagsan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub oo maantay aan halkan idinkaga soo gudbin doono anigoo Suudaaniya. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intooda ku jir, balse waxaan ku bilaabayaa Ruushka oo ayaa lagaga dhawaaqay maalin baroor diiq qaran ah. Ruushka ayay maanta u tahay maalin baroor diiq qaran ah kadib markii 133 qof oo lagu markaasi dhex dilay habeennimadii Jimcaha hool ku yaala magaalada Moscow. Calanka ayaa hoos loo dhigay, waxaa la joojiyey barnaamijyo badan oo horey u qorsheynaysay, warfaafintuna waxa ay dib markaasi u jadwaleyneysaa warbixinadii ay sii dayn jireen. Sidoo kale 140 qof ayaa dhaawacmay kadib markii dabley hubeysan ay galeen hoolka lagu magacaabo Crocus, halkaasi oo ay rasaasta ku fureen si aan kala sooc lahayn ka hor inta aanay dab markaasi qabsan goobta ama aysan dab qabadsiinba. Koox isku magacaawday dowladda, waa kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in la xiray dhammaan markaasi afartii nin ee weerarka fuliyey. Hadalka uu ka jeediyey telefishinka Sabtidii ayuu Putin ku cambaareeyey xasuuqii dhacay oo ah kii markaasi ugu badnaa ee ka dhaca Ruushka muddo ku siman 20 sano, isagoo ku celiyey kuwa markaasi weerarka geystay ay doonayeen in ay baxsadaan dalka Ukraine u baxsadaan. Kiev way diiday in ay sinaba markaasi loola xiriiriyo kooxda weerarka soo qaaday ee halkaasi dhibka geysatay, waana arrinta laisku marin dhaafsan yahay oo laisku marin haawsan yahay ee ku aadan in ay qeyb ka yihiin iyo in kaleeto. In ka badan warar kale haddaan eegana, in ka badan 120 arday oo afduub loo haystay ayaa dalka Nigeria lasii daayay. In ka badan 180 arday oo lagu afduubtay magaalada waqooyi galbeed ee ku taala markaasi guriga horaantii bisha ayaa lasii daayay iyaga oo wax dhibaato ah ay markaasi gaarin, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Kaduna Uba Sani ayaa faahfaahin ka bixin sii deynta ardayda maalmo ka hor inta aan markaasi la gaarin wakhtiga ay afduubayaasha u qabteen in laga bixiyo lacagta madax furashada. Caruurtan oo ay da-doodu markaas udhexeyso 8 jir ilaa iyo 15 jir ayaa hal maalin laga afduubtay toddobaad bisha Maarso markaasi horaantiisa. Gaangiska wax afduubta ee loo yaqaano markaasi bandit ayaa afduubtay kumanaan kun oo qof sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan waqooyi galbeed ee wadankaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoos u dhacay afduubka caruurta sanadkii lasoo dhaafay ka hor toddobaadkii hore ee afduub ballaaran uu markaasi ka dhacay. Kooxaha xagjirka ah ee wax afduubta ayaa markaan dalbaday lacag dhan 690,000 oo daalarka Mareykanka ah. Dowladda ayaa sheegtay in aanay wax markaasi madax furasho ah bixin doonin. Qoraal uu soo dhigay guddoomiye Sani ayuu ku ammaanay madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu sida uu markaasi uga qayb qaatay in la sii daayo caruurta iskuulka iyadoo wax dhibaato ah aysan markaasi soo gaarin. Caalamka wararkaasa ugu waaweynayay iyo sidoo kaleeto Falastiin iyo Qasa oo weli waa Israa'iil oo weli markaasi ay socoto dooda xabad joojinta ee labadaas wadan, iyadoo maanta ay u tahay maalintii 170aad ee dagaalku inta uu socdo. Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayay ka socdaan wadahadalada, xilli uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ku dhawaaqay in si deg deg ah gargaarka bani-aadinimo ee Masar u geliso dalkaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Rafax iyo Khan Yunis ayaa la sheegaya in maantii dhimasho ay ka dhacday, laakiin saas looga sii hadlin oo warar badan ku saabsan arrinkaasi. Intaas caalamka haddii aan kaga imaado, gudaha haddii aan soo eegana, maantay waxaa maxkamadda racfaan gobolka Banaadir kasoo muuqday shaqsiyaad horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu soo weyday dembiyadii lagu soo oogay, laakiinse xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaadatay. Maantana mar kale ayaa la dhageystay dacwadooda. Waa kuwan xubno ka tirsan xubnahaasi oo arrinkaasi ka hadlay.
Arrintaa maamulku way soo noqnoqotay 3 bil, 3 bilood inay socotay, igu soo noqotay inaan wax ka qabano. Wasiirka xili waxaa lagu jiray dibaa loo baari karaa xili doorasho ahayd. Wuu safray, wuu baxay, wuu safray. Wasaaraddana waxaa badanaa jooga agaasimaha iyo wasiir dowlaha. Wasiir dowlahan ku noqday, waxaan ku dhahay wasiirka arrintaa emailkiina mar hore idin soo diray inaan wax ka qabanaa rabnaa, mudane wasiir.
Aniga iyo wasiir dowlaha haddana wasiirkii aan u tagnay jaanis ku helan ku dhahay wasiir howlahaasaa tagnaa, anaa wax ka qabanaya dhahay wasiirka. Markaan arkay wasiirka safaradiisii iyo in oo safaradiisu iska badnaa, isla markii waxaan dalbay warqad uu qoray wasaaradda gaadiidka, aan ka codsanay dhul ama xafiis ay waaxda fadhiisato oo ku shaqayso, maadaama agaasinka markuu meesha tago oo dokumentadii approvalka uu sameynayo uu meel fadhiisa xataa lahayn. Dhulkii aan dalabnay, caddayntiina waa haynaa. Isla markii dhulkii waana la siiyey. Waxaa noo soo jawaabtay wasaaradda gaadiidka, dhulka wasaaradda waa la siiyey. Taa waa ku guuleystay. Markii dhulka helnay, rabnay inaan dhisanana, wasiirkii wuxuu shaqada iga joojiyey isagoo dhahaya go'aamo iska qaadatay oo adiga ku gooni ah, dhulaa dalabtay iyo howlahaasaa gashay. Cala alcumuum 4 bilood aan ka maqnaa. Immediately haddana ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib iisoo magacaabay oo xafiiskaygaan kusoo noqday. Wasiirka cusbaa iyo aniga hal maalin wada niman halkaas.
Intaan la isoo qabanina.
Ha.
Intaan la isoo qabanin shaqo ma haynin.
Shaqa ma lahayn. Wasaaradda shaqaalaheeda kama tirsanayn?
Wasaaradda shaqadeeda ma haynin, magacaana uga tirsanaa.
Soo mushaar maada qaadanayn?
Waa qaadanaya.
See magac ahaan uga tirsanayd, meela mushaar ka qaadanaysa?
Haddaa shaqo joojina lagu sameeyey, cid shaqo ii dhiibatayna ma jirin.
Wasaaradda goormee kusoo birtay?
Wasaaradda waxaan kusoo biiray 23-dii bishii May 15-kii.
2015-kii. Xil noocee ka qabatay xilligaas?
Waxaan ka qabtay agaasimo guud.
Agaasimaha guud aa ka qabatay. Qaab dhismeedkii wasaaradda xilligii aa ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa?
Haa, xilliga aan ka shaqaynayay 11 waaxood ayay ka lahayd.
11 waxood ay lahayd.
Haa, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqaalaha dowladda, waaxda shaqaalaha gaarka ah, waaxda arrimaha bulshada oo laba qaybood ahayd, waaxda naafada, waaxda.
Ugu dambeyntiina, sida aad ka wada dharagsan tihiin, waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Garowe shir kaga socday madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba saameynta ay ku yeelan karaan wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka dalka ayaynu wax ka weydiinay bulshada Muqdisho qaarkood. Waa kuwan ayagoo ra'yigooda ka dhiibanaya arrinkaas.
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim, waan dhowahay, Cusub TV waa ku dhowahay. Shirkaas waxaan u arkaa bilowga badbaadada hanaanka la qalloocinaya ee siyaasadda dalka, madaxweynaha ee Soomaaliya iyo kooxda la shaqaysata oo hab macnaha markii horeba qaab iyo nooc yar afgembi ah xilka ku koray. Waxay rabaan in wixii raalliga looga ahaa ay ku darsadaan wax kale oo dheeraada. 4 sanaha raalli looga ahaa inay sii badsadaan, waddankana ay la aadaan jiha khaldan. Wax soconaysa ma aha. Waxaa isku dhex daadsan hanaankii ciidamada. Kii hore hanaan shir weyne dib u heshiisiin ayaa lagu soo ansixiyey, qabay qoraalkan hadda yaalla oo lagu dhaqmaya axdiga camal ah. Kii oo kale hadduu yahay xataa oo dadweyne ergooyin gobollada ka imaaday la isla ogol yahay, waxaa lagu soo saxiixay hanaan road map ayaa lagu soo saxiixay iyo tub la isla ogol yahay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe. Hadda dowlad goboleedyadii ma ogola, dowladdii dhexena madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kooxda madaxweynaha ku hareeraysan bese waa xildhibaanadii waa goos ayay u taagan yihiin. Madaxweynayaashii hore, siyaasiyiintii iyo dadkii dalkan saamilada siyaasadda ka ahaana gooni ayay uga taagan. Shirkaas waan soo dhoweynaya Garowe oo ay weydiisay. Waa shir ku habboon wakhtigiisii imaaday. Waa in laga hortago damaca madaxweynaha. Dalkan ma noqon karo Jabuuti oo kale. Jabuuti waa hal gobol. Marka madaxweynaha gobolka Banaadir inuu Soomaaliya u arki doono, u sawiran doono hadday ka dhigan tahay, waa laga joojinaa. Soomaaliya gobolka Banaadir way ka weyn tahay. Ma aha haddaa Yoweri Museveni oo kale hilaadinaysa inaad noqoto, haddaad hilaadinaysa Ismaaciil Cumar Geele oo kale inaad noqoto, waa riyo soo jeeda, mana kuu shaqaynayso madaxweyne. Way mudan tahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waa hanaan aan la carar ahayn, waan la carar ahayn. Waa inuusan la cararin madaxweynaha iyo kooxdiisa. Wax gooni dastuur dhammaystir maane, dastuur cusub.
Wallaahi waa dhawaa saaxib macaan, magacayga Abuukar Cusmaan Daawud oo ku magac dheer macnaha isheeg Bajaajla Boy. Wallaahi hadda isheeg raggaas macnaha isheeg mar walba qaran waa wax laga tashanaa, ma fahantahay? Sida hadda oo aniga aa la socdana waa isheeg waxay arrinta meesha ay ku hayaan waxay tahay dastuur. Macnaha mudane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa macnaha isheeg dastuurka hore wuxuu u ballan qaaday inuu bedeli doono marka asiga xilka uu la wareego oo macnaha madaxweyne uu noqdo. Marka hadda waxaa lagu haystaa asiga inuu isheeg oo bedelo, macnaha sababta u bedelaha lagu haystaa waxyaabo badan uu kusoo daraa asiga. Waxaa ka mid ah dastuurka madaxweynaha laba mar hadduu madaxweynaha uu soo sharxa labada mar la doorto inuusan mar saddexaad soo laaban karin. Marka madaxweynaha waa hamiyaa gala, wuxuu rabaa mar saddexaad inuu soo laabto, ma fahanti? Saas awgeed uu bedelooyaa mooye asiga dan kale inuusan lahayn ilma ahan. Wallaahi wuu ku noqon karaa, sababtoo ah mar walba waa laga amar weyn yahay. Mar walba macnaha ii sheeg hadda adiga lagugu tiigsanayo macnaha oon laga amar weyn yahay waa jabnaanaysaa mar walba. Wallaahi hadda waa dib inay u midoobaan ayaga dhan ee wada tashtaano, kadib ee isku raacaana inaan dastuurka laga bedelo wax iyo inaasan laga bedelin, labadaas weji mid le soo baxaa sooma. Wallaahi aniga haddaa fiiriyo dastuurkaas inaa wax laga bedelayo ila tahay, sababtoo ah waxaa balan u qaado dhahay oo balan aa qaaday shacabkii aa ka qaaday markaa xil qabto inaan bedeli doono dastuurka. Haddana macnaha ii sheeg balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa moogta asi ilaa hadda raggaas balan ma qaadine, laakiin asigii balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa waana oofinaha u dhahay.
Bismillah, horta awalan Alla subxaana wa tacaala mahad iskale, Cusub TV na waa ku dhowahay. Magaciiguna waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deyriye. Wallahi horta niyahow saaxiibow, horta haddii loo fiiriyo kulankooda, yacni maantay hina ma dhihi kari yacni wax saasuu soo kordhinaa. Yani kulankooda waxaan u arkaa un kolley inay waxyaalo oo aan hadda loo baahnayn ama waxyaalo aan loo joogin inay ka shiraan aan u arkaan.
Arrinta dastuurka.
Yani waxay u kulmeen kolley wax yar ma aan yacni waana fahmi kartaa maanta waxaa la isku waddanka nin weliba maanta waa qorshe uu sii qataa waa bushaysana ama hawl buu sii diyaarsanaa, yani option ay rabaan inay hadhowdii lasoo shar tagaan waan u malaynaya.
Waa eega intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Suudaani ayaa soo saar halkan kala socodsiinaya. Tan iyo kan xigay, ammaano Allah.